Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay salaadii janaasada gudoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Dhagajuun, oo lagula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid a ehelada marxuumka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ka mid ahaa dadkii ku dukaday janaasada marxuumka, waxaana maanta lagu aasay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Horey ayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay tilmaameen inay jiraan taliyaal iyo mas-uuliyiin kale oo loo xiray dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, marxuum Cabdixakiin Dhagajuun, waxaana ay sheegeen inay socdaan baaritaano la xiriira arrinka.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.